Magacaygu waa Siciid Faarax Maxamed, ahna afhayeenka beesha Sanbuur. Halka sirka jaraa'id waxaan maanta ugu qabanayaa sababo ay keentay inaan ka hadlo, runtii oo noqotay in laga hadlo u muuqatay. Beesha waxay ahayd beesha Sanbuur beelihii xisbiga Kulmiye naf iyo maalba la garab taagnaa waqtigii mucaaradka ahaa, ilaa iyo muddada imika uu marayo, muddo dhowr iyo toban sano, 15 sano ahna garab taagnayd xisbigii Kulmiye. Markaa beesha Sanbuur waxay xaq u lahayd kama helin. Wax laala waqtigaa uu Axmed Sinaayo xilka ku guuleystay, Sinaayo muusini waxay xaq u lahayd kamana helin. Iminka hadda markii Kulmiyaa cusub yimina, waxaad moodaa in Musabixi uu marayo meel halkii Sinaayo maray meel ka lidato siirooya. Waxyaalaha ku cadaynaya waxaa ka mid ah tallaabooyinka uu qaaday Musabixi. Musabixi wuxuu magacaabay guddi dhalinyaro heer qarana. Beesha Sanbuur wax laal kaga daray ma jirto. Markii ka dambeysay wuxuu magacaabay guddi kambeyn oo gobolka Togdheera. Sanbuur meeshu ka geliyey waa la ogyahay. Beeshuna waxyaalaha lagula dhaqmayo beel u qalanta ama geydo maaha. Beeshu waa beel weyn oo ballaaran oo degta degaamo ballaaran sida gobolka Togdheer, sida gobolka Ceergaabo, gobolka Saaxil iyo degmooyin fara badan degta oo beel ballaaran oo beel weyna. Waxaanu leenahay xusbiga Kulmiye wuxuu u muuqday xusbi aan beesha Ibraahim Isxaaq wax u haynin. Wuxuu noqday xusbi aan laysku halayn karin. Wuxuu u muuqday xusbi beeshu wax allaala wuxuu hayay aanu jirin. Waxaanu leenahay xusbi Kulmiye wuxuu noqday guri diqa. Guriga markuu diqoobo waa laga guuraa, waanu ka guuraynaa insha Allahu tacaala. Wiikan soo socdana waxaanu qabanaynaa taageeradeeda gobolada sida Ceergaabo, gobolka Togdheer, Berbera, aanu kaga baxayno xisbiga Kulmiye, maadaama ay cadaaladiisii sidaa noqotay oo noqotay mid aan lagu sii jiri karin. Waxaanu leenahay Musabixi, ninku madaxweynead dooneysaa, annana waxyaalaha aanu doonayno waad garanaysaa. Adigoo madaxweyne doonaya, adigoo waxaad gedaanu geynaa, ma aqbalayno mana qaadanayno waxa noo geysanayo. Wuxuu yahay Hadraawi, ninku yii sinaan mayno, adna diid sarayntiisa sidkan waa wadaagtaa ama 90 baa tiisu. Waxaanu leenahay ma aqbalayno. Qurba joogta reerka ee dibadda ku maqanna waxaan leeyahay weynigii ballansanayn, reerku halkii aynu ku ballansanayn maraya. Haddii Ilahay ka dhigo wiiga soo socda ayaa xafladii la qabanayaa. Taageeradii mugga lahayd ee la garab taagnan baa layidhi ka doonaya insha Allahu tacaala, haddii Allah waddi la ogolaado.